Sababta usoo qaadi rabay waxay tahay asaga afkiisa waxay kasoo baxday uurka nin kale u leedahay, xitaa hadday leedahay afkiisay kasoo baxday. Ware aniga Garawa markaa ku wada kulmayna, meel walba aan ku wada kulmayna, hotel walba ani adiga aad toos u wada tagayna, waxa qariimahaye ma nin baa gacantaysa mise adaa kugu faanaya meel walba ku geynaya? Warea kaba soo tag halkaa, halkaa kaba soo tag.
Idinku ma qudbasiro ma isu guursateen, Iqroy?
Ma aanan qabin.
Iqroy, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad tidhi lamber 1, inanku uur buu ii yeelay oo aan yeeshay. Uurka aad yeelatide ma waay baad miidiya kulaylka kugu keenay muxuu yahay? Waayahaye, weyga kugu keenay muxuu yahay inaad tidhaahdo uurka aad bannaanka la timaado oo aad tidhaahdo sinaan ku faanayo, iyadoo aad ogtahay inay dembi tahay oo la isjadalgaraynayo oo la isdilayo, markii dambena aad dembi kale ugu dhacday oo aad intaad usii tagtay aad u tidhi ilmihii waan dilay oo waa iska soo xaaqay? Labadaas waa su-aal.
Walaal, dulmi baa u adkeysan waaye, de xanuun baa u adkeysan waaye.
Maya.
Runtaa fiicana, ma been baa kuu sheegaa?
Waayahay. Waayo xanuunka aad u adkeysan weyda, Iqro, caddayntii ma haysaa dhakhtarkii kuri uur baad leedahay iyo inta bilood aad yeelatay?
War aniga ma inaan isceebeeyaa rabay? Fiiri, waxbaan kuu sheegay qoqa. Haddaa qof Aqli taa leedahay anigay fahmaysi, dhegeysa, waxbaan kuu sheegayaaye.
Maya, caddaynta ma haystaa?
War kuwa aniga ila dhasho gurigula noolaabaa waxaa ka qarinaya inay familkeyga ogaadaan inaan aniga uur leeyahay, oo wiilka aan shala ka soo raacay, wiilka aan shala ayaga dartood uga soo go'ay oo aan dhahayay waxuu doona ha igu sameeya, anaa ku qanacsan aan dhahayay, miyaa maanta la hortagaa uur baa leeyahay? Miyaa maanta la hortagaa waxaas igu sameeyey? Soo aniga ay cay maayaan? Soo aniga aflagaadeyn maayaan?
Waayahay, caddayntii ma haystaa uurka?
Waraa maanta la taagaya waxay tahay.
Awo, isug, isug, maya, isug.
Uurka goormaad yeelatay? Mise bilood baad seelahay? Weydiiya Iqraa.
Boowa, dhegeyso.
Abaayo.
Anu gabar yar baan ahay.
Waa sax.
Naag guur soo martay miihi, naag ilmo soo aragtay miihi, kow dheh. Horta aniga arrintan uurka qaaditaanka ah waxaa jirta Garowe inay ku bilaamatay.
Xamarna ku dhammaatay.
Xamarna ku dhamaatay. Arrinta uurka qaaditaankiisa lambar wankii hore Duufaan raali buu ka ahaa.
Oo markii hore markaad uurka u sheegtay wuu kugu aqbalay?
So marki may arrin kale aanu TikTok uga hadlin baa jirta, ay dhab tahay, xaqiiqna tahay. Sabab Duufaanna waa laga weydiin karaa, aniga afkayga ka weydiinaya hadduu halkaas soo fadhiisto. Ayaan baa waxaa dhacday, dhegeysta, waxbaan kuu sheegayaaye. TikTokan waxaa la hadalhayay gabar yaroo Sumayo la dhaho oo uur leh. Marka arrimahaas waa marka aan kala dhandhamaanay aniga isagoo familkeen isu kan diideen. Markaasaa waxaa dhacday, wuxuu dhahay, "Iqray, Sumayo call iisoo saar." Sumaya call usoo saaray, way wada hadleen, wuxuu ka hadleen uur lagu inkiray waxaas.
Waa maalinta badda aadeen. Sorry, 26-ku waa maalinta badda aadeen.
Dhegeyso, fiiri, waxaasay ka wada hadlayeen. Markaas wuxuu yidhi intuu Sumaya intay call ka degtay baa wuxuu yidhaahday, "Iqroy, haddaa uurkaa maanta adiga ii yeelan lahayd, familkeyga wax walba way ii ogolaan lahaayeen."
Waan gartaa.
Anigana waxaa ku dhahay, "Duufaanow, haddaba waa samayn kartaa oo ma garanaysaa si ani adiga anigu waa qofku jecel baan ahay, qofkaama marmo."
Si aad isu heshaan darteed aan uur isu qaadno.
Haa, waa samayn kartaa baa idhi, ma garanaysaa? Ilaa ani haddaan ku helay wax kale ma rabo, sax waa sidaan ogaa, waa samayn kartaa. Saa wuxuu igu dhahay, waa ku salaamayaa buu igu dhahay. Xoogaa ani asaga waa isku dhacsanay, sidii hore iskuma ahayn. Marka waxaa dhacday habeen uu live ka ooynayay oo dadka dhan ay ogaayeen oo aan soo qabsaday, aan qolkiisa live ka xireeyey baa soo wacay. Waa wacay, waxaan ku iri, "Dufaano," waa ku iri, "arrin walba se u jirto waa aragtaa, aniga adigana dad iska maarmi kara ma nihin, waa ujeedaa wax walba, maxaa kuu xala?" Wuxuu igu dhahay, "Arrintaasaa samaynayaa."
Waan gartay, adna waad ka ogolaatay.
Waa ogolaaday, maxaan ku diidaa qof aan jeclaa haddaa ku helay?
Waayahay, Obama wuxuu sheegay 150 telefoon ah inuu kuu gaday. Wax telefoona ma kuu gaday?
Taleefanka lacagta laga aruurinayo soo 70-ka door igama soo gaarin.
Lacagtii 70-ku ku siinayaa waa lacag
Balse Obamahanaad nala soo dooranaysa, naga daa muhiimad.
Maya, u kaadi, maya dee Obama sheekada waa ku jiraa oo waa sheekadeeda siduu isagu u sheegayba iyaduna u sheegtay.
Haaya, tan Obama daayo, waxaad boontiga inanta ku socota waxa weeye uurkan.
Maya dee Obama meesha Awowe, awowe, dhegeyso, meesha nin baa soo galay. Adigu uur ma leedahay haddeer mise melihid?
Ani uur ma lihi, sida aan ii sheegay wax walba waa sameeyey. Okay.
Ilmaha waad soo riday miyaa mise isaga is alle usoo dhacay?
Maya, waa soo riday.
Caddayntii.
Ileen see usoo ridin in dhakhtar u tagtid oo ilmaha?
May, dhakhtar fiiri, waxaa jirta dadka waxay dhahaaniin ilmaha waxaas dhakhtar baa lagu tagaa, waa lasoo xaqaabay rabaan, sax?
Haa.
No, ani gabar aan la joogo, naag weyno marwa ahayd oo aan la joogay baa waxay arrintaa marka u sheegay oo wax walba la wadaagay, waxbay isiisay.
Okay, markii hore yaa uurka kuu sheegay adiga? Dhakhtar ma tagtay?
Waa tegey.
Caddayntii ma haysaa?
Bahal uur lagu baara baa soo gatayoo oo mataqaanaa aa ku baaray uurkayga, xariijin yar, xariijinteeda caadiga dheer oo dhiigga ah iyo xariijin yar oo xoogaa ilmo yaroo wuxuu ahaa, adigu saad umaysa muuqanin, wax yar xariijinta adigu bibiyo bay ahayd.
Imise bilood baad uurkaaga lahayd? Sug.
Bo baay, aniga bilo iyo baay waxaa kama warqabin. Anigu ma uur iyo waxaasaan soo qaaday. Anigaba dad baa igu yiri, maxaa ku bedelo, maxaa saa u noqotay?
Okay, sug, sug, Sug.
Aan ku baarne.
Iqroy. Iqroy, dhakhtarka aad ka soo gadatay bahashayra uurka lagu gado halkuu ku yaalaa, Muqdisho mise Garowe?
Muqdisho.
Okay, dhakhtarkaas taariikhdaad u dirtay lacagta iyo taariikhdaad u dirtay baa loo baahan yahay caddayn si ay Soomaali markhaati kugu noqoto, kuuna garab istaagto, kuu raacdo. Kow, waxa weeye Soomaali baad soo bandhigatay.
Waa raadinayaa, waxba kama dhilido, waxa la gadaaba waa $2, waa raadinayaa.
Yes, waad raadinaysaa, waxaad keenaysaa warqad xilligaad soo gadatay, dhakhtarkii aad ka soo gadatay magaciisii iyo wixiiba waad keenaysaa. Waa caddayn, waa bayuur.
Calaamadda Turkiga dumarka waa wada leenahay, moogtahay? Imisuu kaa maqnaa markii hore?
Bil iyo xoogaa wuu iga maqnaa. Anoo Garawa jooga baa waxaa la yaabanaa dhiigga inta uu iga maqan yahay baa la yaabanaa.
Isaga marka ilmaha maxaa kugu kalifay inaad soo rido? Ma isagaa kugu diiday inuu yacni maadaama markii hore ku yirid ilmaan rabaa oo waxa weeye uu gabadh ka masaro anigu ilmaan rabaa, reerkayga waa ku ogolaanayaan?
Sababta Waa kaaga jawaabaya.
Sababta ii sheeg. Haye.
Waa kaaga jawaabaya. Habeenka ani asaga kulanay, habeene hor ayaamo badan aan kulmi jirnay habeeno badan. Hal habeen oo kamid ah habeenka ugu ayaamihii ugu dambeeya Xamar soo aadayay, habeenkii ugu dambeeya aan kulanay, habeen labaadkiisi baa kulanay. Markaasaa wuxuu igu yiraahday, "Iqray, maanta habeen dhawaatay ilmaha ka wada hadlaynay, ilmaha rabnaa, soo maaha?" Oo waxaa isleeyahay, Iqra, hadday maanta uur kuu qaado, familkaaga iyo adeeradaada shalay ku diidaya way kugu darayaan oo way kuu dhisayaan baa isleeyahay, soo maaha? Iqray, qorshe waxaa iisoo baxay uur iyo waxaa inaan iska dayno oo Xamar aad tagno, dad walboo lamaana wax walba ay sameeyaan.
Markaana uurka waa leedahay.
Ani de markaa iskama warqabo, ila isma baarin, soo maaha?
Haye.
Markaasaa waxaa ku dhahay odifano, waa ku dhahay, wax walba hadda way dhaceen, miyaan ka warqabaa wax imaan kara? Miyaan ka warqabaa wax igu dhici kara? Waa may, soo maaha?
Waa may.
Seebaa marka taa uga dhigi karnaa? Wuxuu igu dhahay, hadday imaadaana dee waa ka hortegi karnaa, ma garanaysaa? Haddii ay, ma garanaysaa, haddana waa iska ilaalin karnaa. Xamar baa tegaynaa, dad walba oo mataqaanaa lamaanayaala waxay sameeyaan ay wax ku helaanna waa raadinaynaa, waa ku helaynaa. Inta aan iskaafin karno ani adigana meel aan degi karnana waxaas waa iska ilaalinaynaa, okay?
Iqroy, aan kaa dhex galo.
Ma uurka ma ku walacday mise?
Sug, haa, waa tan waday inanta xanuunkaa ma aragtay.
Uurka ma ku walacday mise kuma walacin?
Waa isbedelka uu igu sheegaya Xamar markaa imid boowe, uu dhahayo saaid bay isku bedeshay.
Okay, Iqroy, si aan hadalka usoo gabagabayno, haddii aad tahay gabadh dulman oo la xumeeyey oo wiilkaasi uu khayaamay oo yiri saan isku guursano uur waa inaad yeelatid, markaad yeelatana ku yirid ma raba inaad uur yeelatid, ilmihiina gacantaada uu ku maqan yahay, caddayntaadana dee afkaaga aad qiraal ka tahay, adiga ahaan ma ku dhaaran karaysaa intaad kitaab soo qaadato ninkaasi inuu ku xumeeyey?
Wallaahi waa ku hadda kitaab way agyaala, wallaahi waa ku dhaaran kara, hortiinana waa ku weysiisanayaa. Bal Duufaan carwa kaasa ha dhaarto car.
Okay, Iqroy.
Halkaa halka inta eray aa dhahay Fiiri,
Sugaa dhamay.
Iqroy.
Kaari inta eray aa dhahay inay been tahay. Carwa kaasa hadduu kitaab soo qaato, Ilaahay ma wax ka weyn baa jira? Carwa kaasa Saynab Jiiji ha ku dhaarto. Wallaahi waa ku dhaaranaya oo bilaahi waa ku dhaaranaya oo tallaahi waa ku dhaaranaya anigu.